Qof ka mid ah dadka hubka ka iibsaday suuqyada madow ee hubka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qoriga loo yaqaano AK-47 qiimihiisu hadda uu yahay 1400 oo doolarka Maraykanka, qiimihii horena uu ahaa 700 oo dollar, halka qoriga kale ee loo yaqaano PKM-ka uu marayo 15,000 oo dollar. Sidoo kale bastooladaha Biljimka loo yaqaan ayaa gaaray lacagtoodii 2000 oo dollar. Arrintan ayaa loo sababeeyey laba mid: in ay tahay hubka dalka soo geli jiray oo aad u yaraaday iyo dalabka dadka gudaha jooga oo sii badanaya. Ganacsade hubka uga ganacsada suuqyada madow ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dalabka ugu badan uu yahay mid kaga imaanaya shakhsiyaad aysan ogeyn hay-ad ay ka tirsan yihiin, balse inta badan waxaa la iibsanayaa qoryaha kale ah AK-47, PKM iyo qoriga garabka laga rido ee RPG. Qof dalaalnimo uga shaqaysta suuqyada hubka lagu iibiyo ee madow oo magaciisa ku soo koobay Yuusuf ayaa sheegay in kal hore ay jirtay in hub badan dalka uu soo geli jiray, balse ay yaraatay hubkii ka imaanayay waddanka Yemen, waxaana batay dalabka gudaha ee iibsashada hubka 6dii bil ee ugu dambaysay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidanka dowladda ay yihiin kuwo si aada hubkan u iibsanaya, sidaas darteedna uu sarakac ugu yimid qiimaha la iibiyo hubka. Yuusuf oo la hadlayay Horn Observer oo arrimaha Bariga Afrika iyo Soomaaliya wax ka qora ayaa sheegay in afar hogaamiye beeleed ay 3dii bil ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ay isku hubeeyeen, taa oo muujinaysa cabsi dhinaca ololaha doorashada ay siyaasiyiinta ay ka qabaan. Yuusuf oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Doorashooyinkan way ka duwan yihiin kuwii hore. Beel weliba waxa ay doonaysaa inaan la dhicin ama faragelin lagu sameynin saamiga ay baarlamaanka ay ku leedahay. Wax walba ayay u samayn karaan haddii sidaasi ay dhacdo." Xasan Nuur oo muxallil dhinaca ammaanka ah ayaa sheegay in hadalladii ugu dambeeyey ee siyaasiyiinta xukuumadda iyo kuwa mucaaradka ay warbaahinta mariyeen ay muujinayso cabsi khatar ah dhinaca ammaanka ah, taa oo qasabtay in beelaha qaarkood ay si weyna ay isku hubeeyaan.